Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa TV-ga qaranka oo na siiyey wakti si aan maanta halkan uga jeedino wacyigelin ku saabsan cudurrada faafa ee iskaga gudba xuduudaha ama dhammaan cudurrada faafa oo kale iyo cimilada siday isu khuseeyaan. Markaynu isdul taagno xilligan, waxa weeyaan markii hore waxaynu ku jirnay dabeecad ah 16 ayay ahaan jirtay cimiladeenna Hargeysa. Maanta waa dhowr iyo 30. Meel kastana sidaasuu isu wada bedelay. Meelihii roobka ahaabaa iska bedelay, waxay isu bedeleen meel aan bilaa rooba, meelo bilaa roob ahaabaa roob noqday. Haddaba markaa maxaa ka dhalan karaa? Waxa weyan cudurradiina way isbedelayaan. Matala iminka waddankeenna oo kale dhowrkii sano u dambeeyey waxaynu maqlaynaa xumad. Xumadda hala maqle, waxa weyan maxay ka imanaysaa, maxay ka timid? Waxa weyan kaneecada oo korodhay, oo kaneeco aan jiri jirin waddankeenna ayaa imika timid oo joogta. Taasi qayb bay ka tahay oo waa isbeddelka cimilada. Xanuunada kale ee matalan dengue feverka oo kale, xanuunka la yidhaahdo, waxa weeyaan waa xumadan aad arkaysid oo ka duwan xumadihii kale. Taasi qayb bay iyana ka tahay isbeddelka cimilada. Maxaa haddaba lagaga hortegi karaa? Waxa weeyaan dengiga yaa qaadaya, fidiyihii waa ayo? Matalan shuban markaad ka hadlaysoo kale, fidiyaha shubanku waa daqsiga, waa gacanta, waxaasoo dhan. Iminka laakiin xanuunkan yaa fidinaya? Waa kaneecada. Markaa sidee looga hortegi karaa weeyaan kaneecadii? Kaneecadii waxaynu uga hortegi karnaa goobahay ku dhalanayso oo dhan. Matalan dhirtoo kale way ku dhalan kartaa oo gabood bay ka dhigataa. Meelaha biyaha badan ay ka socdaan ama qoyaanka oo kale way gabood bay ka dhiganaysaa. Matalan biyaha socdo oo kale, matalan fur yar oo aad kaga tegtid biyo caagada, intaa way ku dhalanaysaa. Taayirada oo kale biyaha kuu gelaya, biyaha way ku dhalanaysaa, weliba si badan ayay ugu dhalataa. Markaa maxaa laynaga doonayaa? Qaybi waxa weeye in aynu kahortegista xoojinno oo ah nadaafadda guud iyo fayadhowrka oo laga shaqeeyo oo meel kastaba la engejiyo. Haddii meel yaro god aad aragto biyo ku jiraan oo biyahaas ay ku dhalanayso, waa inaad markiiba aastid oo la aaso weeyaan. Waxaa kaloo la samaynayaa meelaha matalan bullaacadahoo kale, meelaha ay madowga ay ku dhalan karto, biyaha aad cabbaysid oo kale in la daboolo, biyaha aad dabool lagu sameeyo biyahan aad cabbaysid oo kale. Waa meelaha ay si dhib yar ugu dhalan karto kana faafi karto. Waa biyaha halka cabitaanka oo kale oo la daboolo, taangiyadaadood nadiifisid oo biyuhu aanay ku raagraagin biyaha laga cabaya. Waxa ugu yar xitaa biyo masaxa aad aragteen, waxaa laga yaabaa in yaroo biyo ku hadhay inay halkaa ku dhalato. Marka arrintii maxay nooga baahan tahay? Si wada jir ah in loola dagaalamo. Maxaa kale dheer ee la samayn karaa? Waxa weyan kaasi waa xaggii fayadhowrka iyo nadaafadda. Marka qaarkood waxa iyana la sameeyaa waxa weeyaan marakaneeca daweysan oo kale dadka u nugul ay isticmaalaan. Kaneecadani haddana maxay kaga duwan tahay ood aada ugu sii garan kartaa? Maalinimay dadka cunaysaa. Markaa maskaxdaadu waa inay kor u qaadanto. Marka waxa weeyaan waa in matalan shaarka gacmo dheerahoo kale, waxyaalahaasoo dhan aad isticmaashid bay noqonaysaa. Laakiin muhiimku waxa weeyaan wadajir haddaynu la wada dagaalanno oynu yarayno korodhkeega iyo tarankeega kaneecada, markaa waxa weeyaan waynu ka hortegi karnaa xanuunkii ay faafinaysay ama kaneecadii ama dengue feverkii labadaba. Maxaa yeelay ilaa la kala saaro lama kala garan karo. Iminka waxaa la odhanayaa un xanuunkaasaa jira, dee yaa caddeeyey weeyaan. Waa in shaybaadh oo caddeeyo. Shaybaadhkana waxa caddayn kara waxa weeyaan WHO testerka ay keento ayaa sharci ah oo caddaynteeda iyo wasaaraddu haysatunbaa samaysmi karta. Iminka waxaa soo baxay meelo fara badan oo laleeyahay waxaa lagaa helay dengigii. Baaristaa dengiga la samaynayaana wax yar ma aha, waa in horta la caddeeyo, caddayntaa la heli karo weeyaan. Taas waa mid weeyaan. Xagga kale waxa weeyaan ee qaybta kale, qofka xanuunkii marku ku soo dhaco waa in hore dhakhtarka iyo talooyinka dhakhtarka loo geeyo weeyaan, oo talooyinka dhakhtarka ay u noqdaan wax hore wax looga qabto patientkii. Xanuun kastaaba waa sidaa, in lasii eegta ma haddii in yaroo xanuunku qabto wuxuu fiican yahay hore in loola xidhiidho cusbitaallada. Laakiin 99-ka kale waxa weyn waa ka hortegista, nadaafadaynu ilaalino.
Biyaha aynu cabbayno aynu ilaalino, goobahay ku dhalanayso aynu ilaalino. Waxaasoo dhan baa laynooga doonayaa in aynu ku dadaallo. Haddaba maxay noqonaysaa? Ma wasaaradda caafimaadka keligeed baa shaqo ku leh? Maya. Waxa weeyaan wadajir ayaynu wax uga qaban karnaa. Waxa weeyaan waxa soo gelaya gurigii oo kale, guriga nadaafadiisii qoyskaa ka mas-uula, hagistii iyo in laguu sheego waxaan ka imanaya. Marka tilmaanta aad qaadatid waa inaad qaadatid weeyaan. Waxaan halkan usoo fadhiistay, dad fara badan ayaa codsi fara badan soo jeediyey. Maxaa yeelay daawashadooda markaan soo fadhiisto dad fara badan baa gala. Codsigaa awgeed baan maanta halkan TV-ga qaranka uga sii daynaynaa in ay arkaan, fahmaanna wixii aan uga jeednay ama fariin fiican ay wada gaadho qoys kasta. Maxaa yeelay ma aha mid innaga inagu kooban keliya, waxa weeyaan dalalka jaarkeenna, Geeska Afrika oo dhan bay khusaysaa. Marka qof kastoo daawanaya ayaa ka faa'iidaysanaya fariimahan caafimaadka oo ah fayadhowrka in kor loo qaado, nadaafadda kor loo qaado. Haddii meel yar oo biyo aad aragtid aad samaysid, haddaad aragtid meel qoyaan badan, qoyaankaa laga yareeyo. Meelaha ugu badan aroortii oo kale waxa laga halka cadceedda ma joogsanayso, waxaa laga yaabaa geedaha hoostooda dugsiga ah ayay fadhiisanaysaa. Marka dhulkaasoo dhan inaad walaal adna qaybtaada ka qaadatid, qayb kastaba dowladdu qaybteeda qaadato, shicibku qaato, hay-aduhu ay qaataan, dowladda oo wada jir ah ayaa wada qaadanaysa. Dowladihii hoosaa ku jira oo qaybta ugu weyn ah. Marka waxa weeyaan in aynu si wada jira uga wada qayb qaadano fayadhowrka, nadaafadda, waxoo dhan aynu ilaalino ayay noqonaysaa, oo aynu si aynu uga yarayno dadkeenna.